بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu in sha Allahu tacaala maantana qaadan doonaa darsigii shanaad ee ka midka ahaa kitaabkeennii Lumcat Lictiqaad. Waxaynu ka qaadaynaa hadalka uu yidhi Alimaam Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala: famima jaءa min aayaati sifaati qowl allahi caza wajal wayabqaa wajhu rabbika. Darsigeennani kolkaa wuxuu ku saabsan yahay ama ciwaankiisu uu yahay dikru bacdi aayaati sifaat, aayadihii ka warramayay sifaadka Ilaahay qaar ka mida oo la xusayo. Waxa uu hore sheekhu inoogu soo sheegay qawaacid ku saabsan sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkanna wuxuu tusaaleynayaa sifooyinka Ilaahay, aayadihii iyo axaadiistii sheegayeyna qaar ka mida ayuu inoo xusayaa. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: famima jaa'a, waxyaabihii yimi waxa ka mida oo min aayaati sifaati ka mida aayaadka sifaadka, qowlu llahi caza wajal, hadalka Ilaahay uu yidhi: wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Waxaa soo hadhaya wejiga Rabbiga. Waxay ku cadfanayd aayadda ka horeysee kullu man calayhaa faan, cid kasta oo arlada dusheeda ku sugani way dhimanaysaa, Ilaahay ayuunbaa soo hadhaya. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Sifaat ullahi tacaala tanqasimu ilaa qismayn: hubuutiya wa salbiya. Laba qaybood baa loo qaybiyaa marka u horeysa, hubuutiya iyo salbiya. Hubuutiya waxaa laga wadaa maa ahbataha Allahu linafsihi, sifooyinka Ilaahay uu isu sugay, sida noloshii, cilmigii, qudradii. Waxaa la yidhaahdaa asifaatu thubuutiya, waa sifooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isu sugay oo fii kitaabihi uu ku sugay ama calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayhi wasalam uu ku sugay oo axaadiistii iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku taalla. Asalbiyana waxaa laga wadaa hiya alatii nafaaha Allahu can nafsihi, waa sifooyinka Ilaahay isu diiday ee uu iska anfiyey, sida jahliga iyo cajsiga iyo dulmiga iyo asifaat asalbiya ama asifaat almanfiya ayaa la yidhaahdaa. Markaa kolka u horeysa labadaa qaybood baa loo qaybinayaa sifooyinkii Ilaahay, asifaat athubuutiya iyo asifaat asalbiya. Haddana qeybtii ahayd asifaat athubuutiya ayaa tanqasimu ilaa qismayn, laba qaybood bay haddana usii qaybsamaysaa: daatiya wa ficliya. Daatiya wa ficliya. Asifaat daatiya waxaa la yidhaahdaa hiya alatii lam yazal walaa yazaalu mutasifan biha, sifooyinka Ilaahay aanu ka zuulahayn marnaba inuu ku sifaysnaado, sida samacii, basarkii. Waxaa la yidhaahdaa asifaat addaatiya hiya alatii lam yazal walaa yazaalu mutasifan biha. Tacriifkeedu waa kaa. Qeybta labaadna waa asifaat alficliya. Asifaat alficliyana waxaa la yidhaahdaa Hiya alatii tatacallaqu bimashii'ati illahi tacaala, waa ta la xidhiidha doonista Ilaahay, haddii uu doono uu samaynayo, haddii uu doonona aanu samaynahayn. Asifaat alficliya ayaa la yidhaahdaa, kalmajii'i walityaan, sida imaatinkii, waalghadab waalridaa. Asifaat alficliya ayaa qeybtaana la yidhaahdaa. Haddana qeybtii aynu nidhi asifaat addaatiya ayaa haddana laba usii qeybsamaysa: asifaat alkhabariya iyo asifaat almacnawiya. Asifaat alkhabariya iyo asifaat almacnawiya. Asifaat alkhabariya waxaa la yidhaahdaa hiya alatii binisbati ilayna abcaad, waa ta marka innaga laynoo eego abcaad noqonaysa, marka Ilaahay la eega maaha. Waxa weeyaan binisbati ilayna, innaga marka la inoo eego, ama maa kaana nadiiru musamaahu abcaadan lana, sida wejigii iyo yadaynka iyo waxaa la yidhaahdaa alkhabariya ama asifaat alkhabariya. Qeybta labaadna asifaat almacnawiya la yidhaahdaayo, maa kaana daalan calaa macnan, waa sifooyinka macno tusaya, sida samicii iyo basarkii iyo asifaat almacnawiya ayaa la yidhaahdaa. Idan marka u horeysa waxa ay u qeybsamayaan sifooyinkii hubuutiya iyo salbiya. Athubuutiya ayaa usii qeybsamaysa daatiya iyo ficliya. Asifaat addaatiya haddana usii qeybsamaya asifaat alkhabariya iyo asifaat almacnawiya. Asifaat alkhabariya iyo asifaat almacnawiya. Tusaalayaashana halkan aynu ku arki doonnaa kitaabka. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala, waxaa ka mid a aayadaha sifooyinka Ilaahay tusaya qowlu llahi caza wajal: wayabqaa wajhu rabbika. Sifatulwajhi ayay aayaddaasi sheegaysaa, in Ilaahay weji loo sugo, oo Qur-aankii baa sugaya, sunnadii nebiguna calayhi salaatu wasalaam way sugaysaa, ijmaacii salafkuna wuu sugayaa. Qur-aankii waxaa ka mid a aayaddan: wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Axaadiistana waxaa ka mid ah xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagii biha wajha Allah ilaa ujirta calayha. Salafkuna way isku waafaqsan yihiin in Ilaahay weji loo sugo. Waxa waajiba in Ilaahay kolkaa loo sugo biduuni taxriifin walaa tactiilin walaa takyiifin walaa tamhiil, iyadoo aan la diidin sifadaa, la bedelin, la odhanin kayfiyada wejiga Ilaahay waa sidaa oo aan la takyiifin, khalqiga aan lagu shabihin. Waa weji xaqiiqiya oo Ilaahay u cuntama. Macnaha wejigana waa la garanayaa, laakiin kayfiyadiisu majhuul bay innaga inaga tahay. In la rumeeyaa waa waajib, in kayfiyada la isweydiiyaana waa bidco. Sifatulwajhi markaa waxay noqonaysaa qaybaha aynu sheegaynay: sifatun khabariyatun daatiyatun hubuutiya. Sifatun khabariya, labadii qaybood ee khabariya iyo macnawiya, qeybta khabariyada ayay gelaysaa. Haddana daatiya iyo ficliya ayay haddana kala ahayd, qeybta daatiyada ayay gelaysaa oo kor baynu u kacaynaa. Haddana hubuutiya iyo salbiya ayay ahaayeen sifooyinka Ilaahay, qeybta hubuutigaa ayay haddana ku biiraysaa. Idan marka xagga hoose aynu ka bilowno, waa sifatun khabariyatun daatiyatun hubuutiya. Qolooyinka ahlu tactiilka ah ee sifooyinka Ilaahay diidaa way diidayaan iyagu wejiga, oo waxay ku awilayaan, waxaa looga jeedaa bay odhanayaan thawaab, ajar baa looga jeedaa bay odhanayaan iyo thawaabsiin. Waxaase lagu radiyayaa ta'wiilkoodaasi waa khilaafu daahiri nusuus, nusuusta daahirkeedii uu khilaafsan yahay, waa khilaafu dariiqati salaf, dariiqadii salafkana uu khilaafsan yahay, Walaysa calayhi daliilun saxiix, daliil saxiixana uma hayaan. Wa qowluhu subxaanahu wa tacaala, waxaa kale oo ka mid a aayadaha sifooyinka Ilaahay sheegaya hadalka Ilaahay uu yidhi: bal yadaahu mabsuudataan. Bal iskaba dhaafe, bal waa lilidraab alibtaali. Yadaahu, Ilaahay labadiisa gacmood, mabsuudataani, kuwo fidsan weeyaan. Sifatulyadayn ayaa halkanna aayaddaasi ay sheegaysaa. Sifatulyadaynna waa sifatun khabariyatun daatiyatun hubuutiya, sidii wejiga oo kale. Qur-aankii baa sugaya sifada, axaadiistiina way sugaysaa, ijmaacii salafkuna wuu sugayaa. Markaa waxaa waajiba in Ilaahay loo sugo labadaa gacmood, waa yadaani xaqiiqiyataani lilaahi tacaala oo Ilaahay u cuntama. Bedeli mayno, taxriifin mayno, khalqigana ku shabihi mayno, kayfiyad iyo qaabna inagu u sheegi mayno. Ahlu tactiilku iyagu waxay ku fasirayaan nicmaa looga jeedaa iyo qudra iyo waxaasay odhanayaan, laakiin waxaa lagu radiyayaa kow waa khilaafu daahiri nusuus. Ta'wiilkoodaasi nusuusta daahirkeedii buu khilaafsan yahay, ijmaacii salafkana uu khilaafsan yahay, daliil saxiixana uma hayaan. Ta kale, siyaaqaaba diidaya inaan qudro iyo nicmo looga jeedin. Limaa khalaqtu biyadaya, marka Ilaahay yidhi labadayda gacmoodaan ku abuuray, dee ma laba nicmay kolkaa noqonaysaa ama laba qudro? Markaa qowlkoodaasi waa baatil. Wa qowluhu tacaala, waxaa kaloo ka mid ah aayadaha tusaya sifooyinka Ilaahay hadalka Ilaahay uu yidhi ikhbaaran can Ciisa calayhi asalaam, isagoo ka warramaya Nebi Ciise, annahu qaala, inuu yidhi: taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik. Taclamu maa fii nafsii, Ilaahayow waxaad og tahay waxa naftayda ku sugan, walaa aclamu, anigu ma ogi, maa fii nafsika, naftaada waxa ku sugan. Wa nafsuhu hiya daatuhu lmuqadasa, sida Shaykhulislaam uu yidhi, naftaa waxaa looga jeedaa wa nafsuhu hiya daatuhu lmuqadasa, waa Ilaahay daatadiisa. Sifatu nafs ayay aayaddanina ay sugaysaa oo Ilaahay u sugaysaa. Qur-aankii baa sugaya, sunnadii nebiguna calayhi salaatu wasalaam way sugaysaa, ijmaacii salafkuna wuu sugayaa. Qur-aankii waxaa ka mid ah aayadda iyo aayadda kale ee kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Axaadiidtii waxaa ka mid ah xadiidka subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih. Salafkuna way isku raaceen in Ilaahay loo sugo sifatu nafsi. Markaa waxaa waajiba in Ilaahay loo sugo sifadaa min gayri taxriif walaa tactiil walaa takyiif walaa tamhiil. Wa qowluhu subxaanahu, waxaa kaloo ka mid ah hadalka Ilaahay uu yidhi: wa jaa'a rabbuka, waxa yimi Rabbiga. Wa qowluhu tacaala: hal yanduruuna, miyay sugayaan? Macnihi ma sugayaan bay ka dhigan tahay, oo istifhaamtan nafyi baa looga jeedaa. Hal yanduruuna ay maa yanduruuna, sugi maayaan, ilaa an yaatiyahum Allahu, in Ilaahay uu u yimaado mooyaane. Markaa istifhaamtaasi waa bimacna nafyi. Halkanna waxaa uu sheekhu inoogu sheegayaa aayadihii sheegayey sifatu lmajii waalityaan, sifada imaatinka in Ilaahay maalinta qiyaama uu imanayo si addoommadiisa uu u kala saaro, uu u kala xukumo. Qaybihii aynu u qaybaynay sifaadka Ilaahayna waa sifatun ficliyatun hubuutiya, waa sifo ficliya oo daatiya iyo ficliyay kala ahaayeen sifooyinku. Qeybta ficliyadaa weeyaan sifatu lmajii waalityaan, waana hubuutiya oo waxa weeyaan sifo Ilaahay uu isu sugay. Qur-aankii iyo xadiidkii iyo ijmaacii salafku intuba way sheegayaan sifada. Qur-aankii waxaa ka mid ah aayadahan uu sheekhu halkan inoogu sheegay, axaadiistuna way fara badan tahay, sida xadiidka xataa idaa lam yabqa ilaa man yacbud Allaha ataahum rabu lcaalamiin. Ijmaacii salafkuna wuu sugayaa.
Marka waxa waajiba in Ilaahay loo sugo sifadaa imaatinka min gayri taxriif walaa tactiil walaa takyiif walaa tamhiil. Waa imaatin xaqiiqi oo Ilaahay u cuntama. Ahlu tactiilku waxay iyagu ku awilayaan, waxa looga jeedaa bay odhanayaan amarkiisaa imanaya, laakiin waxaa lagu radiyayaa kow, ta'wiilkoodaasi waa khilaafu daahiri nusuus, nusuusta daahirkeedii buu khilaafsan yahay, waa khilaafu ijmaaci salaf, ijmaacii salafkana uu khilaafsan yahay, walaysa calayhi daliilun saxiix, daliil saxiixana uma hayaan. Wa qowluhu tacaala, waxaa kaloo ka mid ah aayadaha sifooyinka Ilaahay tusaya hadalka Ilaahay yidhi: radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay raalli buu ka noqday, iyaguna Ilaahay raalli bay ka noqdeen. Waa dadkii iimaanka iyo camalka saalixaa la yimi. Sifatu ridaa ayaa halkana la inoogu sheegayaa. Sifatu ridaa iyana waa sifatun ficliyatun hubuutiya, waa sifo Qur-aanka iyo xadiidka iyo ijmaacii salafka intaba ku sugan. Qur-aankii aayaddaasaa ka mida aayadaha sheegaya. Axaadiidtii waxaa ka mid ah xadiidka Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: ina Allaha la yardaa can alcabdi an ya'kula alaklata fayaxmidahu calayha aw yashraba asharbata fayaxmidahu calayha. Salafkuna waa isku raaceen in sifadaa raalli ahaanshaha Ilaahay loo sugo. Waxaa waajiba in Ilaahay sifadaa loo sugo min gayri taxriif walaa tactiil walaa takyiif walaa tamhiil. Waa raalli ahaansho xaqiiqiya oo Ilaahay u cuntama. Ahlu tactiilku waxay ku fasirayaan hawaab baa looga jeedaa bay odhanayaan, laakiin waxaa lagu radiyayaa saddexdii qodob ee aynu nidhi: waa khilaafu daahiri nusuus, khilaafu ijmaaci salaf, walaysa calayhi daliilun saxiix. Wa qowluhu tacaala, iyo hadalka Ilaahay uu yidhi: yuxibuhum wayuxibuunahu. Yuxibuhum, Ilaahay wuu jecel yahay, wayuxibuunahu, iyaguna Ilaahay way jecel yihiin. Sifatu lmaxaba waa sifo ka mida sifooyinka Ilaahay, waana sifatun ficliyatun hubuutiya. Kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii salafkaba sifadaasina way ku sugan tahay. Waa maxabo xaqiiqiya oo Ilaahay u cuntanta. Ahlu tactiilku iyana waxay ku fasirayaan hawaab oo Ilaahay wuu jeceliyay, iyagu waxay u bedelayaan wuu hawaab siiyaa, laakiin waxaa lagu radiyayaa qowlkooda baatilka waa khilaafu daahiri nusuus, nusuusta daahirkeedii buu khilaafsan yahay, waa khilaafu ijmaaci salaf, walaysa calayhi daliilun saxiix. Wa qowluhu tacaala, iyo hadalka Ilaahay uu yidhi fi lkufaar, gaalada uu ka yidhi: waqadiba allahu calayhim, Ilaahay uu u cadhooday. Sifatu lghadab iyana waa sifatun ficliyatun hubuutiya, waa sifo Qur-aankii iyo xadiidkii iyo ijmaacii salafka intaba ku sugan. Waxaa waajiba in Ilaahay kolkaa loo sugo, waana gadabun xaqiiqiyun yaliiqu billahi tacaala. Ahlu tactiilku waxay ku fasirayaan aargoosi, uu u cadhooday iyagu odhan maayaane uu ka aargoostay bay iyagu u beddelayaan, laakiin waxaa lagu radiyayaa hadalkooda, ta'wiilkooda waa khilaafu daahiri nusuus, nusuusta daahirkeedii buu khilaafsan yahay, waa khilaafu ijmaaci salaf, walaysa calayhi daliilun saxiix. Waxaa kaloo afraadoo lagu radiyayaa qadabka, cadhada iyo argoosiga Ilaahay baa kala duwayba, oo ka Ilaahay yidhi: falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum. Falamaa aasafuuna waa markay naga cadhaysiiyeen ayaanu intaqamnaa minhum ka argoosannay. Marka intiqaamkii wuxuu noqday natiijo qadabkii ka dhalatay. Marka inay kala jaad yihiin oo kala duwan yihiin ayaa halkaa ka soo baxday. Wa qowluhu tacaala, iyo hadalka Ilaahay yidhi: ittabacuu, waxay raaceen, maa askhada Allaha, wixii Ilaahay ka cadhaysiiyey ayay raaceen. Sifatu sukhdi ama asakhad ayaa halkanna laynoogu sheegayaayo, waa sifatun ficliyatun hubuutiya. Sifooyinka Ilaahay loo sugaye Qur-aanka iyo xadiidka iyo ijmaacii salafkuba ay sugayaan bay sifadaasi ka mid tahay. Sidaa Ilaahay uu isugu sugay ayaynu ugu sugaynaa min gayri taxriif walaa tactiil walaa takyiif walaa tamhiil, inagoon bedelin oo aan diidin oo aynaan Kayfiyad iyo qaab u sheegin, khalqiga aynaan ku shabihin. Waa cadho xaqiiqiya oo Ilaahay u cuntanta. Ahlu tactiilku intiqaam bay ku fasirayaan, argoos, laakiin afartii weji ee aynu sheegnay baa lagu radiyayaa. Wa qowluhu tacaala, iyo hadalka Ilaahay yidhi: kariha Allaahu, Ilaahay wuxuu nacay, inbicaahahum, soo bixitaankooda. Waa munaafiqiinta inay soo baxaan oo dagaalkii u soo baxaan baa Ilaahay nacay. Sifatu lkaraaha waa sifo Ilaahay uu ku sifaysan yahay oo waxa Ilaahay uu nacaa ciddii dee mutaysatay inuu naco, waana sifatun ficliyatun hubuutiya. Kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo sunnihii iyo ijmaacii salafkaba waa sifo ku sugan. Ahlu tactiilku waxay ku fasirayaan alibcaad, wuu fogeeyaa bay odhanayaan, laakiin waxaynu ku radiyeynaa saddexdii qodob: waa khilaafu daahiri nusuus, waa khilaafu ijmaaci salaf, walaysa calayhi daliilun saxiix. Dikru bacdi axaadiidi sifaat, waa xusid la xusayo ama sheegid la sheegayo axaadiistii sifooyinka Ilaahay sheegaysay qaar ka mid ah. Aayaadkii sifaadka qaar ka mida markuu inoo sheegay, wuxuu milicsanayaa dhankii axaadiista. Wa min asunnati, xagga sunnadana waxaa ka mid ah qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hadalka uu nebigu yidhi: yanzilu rabbunaa tabaaraka wa tacaala, wuu soo degaa Rabbigeen, kulla leylatin, habeen kasta wuxuu u soo degaa, ilaa samaa'i dunyaa, samadan adduunyada, samadan u soo dhowey, arlada u soo dhow ayuu u soo degaa. Sifatu nusuul ayaa xadiidkaasi uu sheegayaa. Sifatu nusuulna waa sifatun ficliyatun hubuutiya, waa sifo axaadiistii ay sheegayso, sida xadiidka uu sheekhu inoo sheegay, ijmaacii salafkuna uu sugayaa sifada. Waxaa waajiba kolkaa inaynu Ilaahay u sugno min gayri taxriifin walaa tactiilin walaa takyiifin walaa tamhiil. Waa soo degitaan xaqiiqi oo dhaba oo Ilaahay u cuntama. Ahlu tactiilku waxay ku fasirayaan amarkiisaa soo dega bay odhanayaan, ama naxariistiisaa soo degta, ama malag malaa'igtiisa ka mida soo dega bay odhanayaan. Laakiin waxaa lagu radiyayaa ta'wiilkooda. Kow, waa khilaafu daahiri nusuus, nusuusta daahirkeedii buu khilaafsan yahay. Waa khilaafu ijmaaci salaf, ijmaacii salafkana uu khilaafsan yahay. Walaysa calayhi daliilun saxiix, daliil saxiixana uma hayaan. Ta kale, haddii la yidhaahdo amarkiisaa soo dega ama malag baa soo dega, waaye ma malag baa odhanaya man yadcuunii faastajiiba lah, yaa i baryaya oo aan baryada ka aqbalaa? Wa qowluhu, waxaa kaloo ka mid ah axaadiista sifooyinka Ilaahay tusaya: yacjabu rabbuka min ashaabi laysat lahu sabwa. Yacjabu rabbuka, Rabbigaa wuxuu la cajabaa, wuxuu la yaabaa, min ashaabi, qofka dhallinyarada ah, laysat lahu sabwa, oo aan leexleexasho lahayn. Asabwa waa almaylu ila alhawaa, qof dhallinyaraa oo quman oo toosan oo aan baydhbaydh lahayn. Xadiidkani isagu waa daciif. Sifatu lcajabna waa sifatun ficliyatun hubuutiya, waa sifooyinka Qur-aanka ku sugan, axaadiistana ku sugan, ijmaaca salafkana ku sugan. Qur-aankii uu sugayaayo bal cajibta wayaskharuun, aayaddaa waxaa la akhriyey bal cajibtu wayaskharuun oo taada la goday, waan cajabe, waan yaabay. Waa Xamse iyo Kisaayi iyo Khalaf intuba waxay akhriyayaan bidammi taa. Axaadiistiina xadiidkani walow uu daciif yahay oo sanadkiisa Ibnulahiica uu ku jiro, laakiin axaadiid kaloo saxiixa jirta, sida xadiidka laqad cajiba Allahu caza wajal aw daxika min fulaanin wa fulaana, xadiidkii sheegayay ninkii martida ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yimi, dabadeedna ninka ansaariga ahi uu martigeliyey, ee aayaddii ay ku soo degtay arrinkiisa wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Salafkuna waxay isku raaceen in sifatu lcajab Ilaahay loo sugo min gayri taxriif walaa tactiil walaa takyiif walaa tamhiil. Ahlu tactiilku iyagu waxay ku fasirayaan wuu abaal mariyaa, Laakiin saddexdii weji aynu soo sheegnay baa lagu radiyayaa. Cajabkuna ama layaabkuna waa laba qaybood: in sababtiisu ay tahay khafaa'u lasbaab cala almutacajib, kan yaabaya oo asbaabtii ay ka qarsoon tahay, dabadeedna la yaabaya asbaabtaa ka qarsoonaatay awgeed. Noocaasi dee Ilaahay mustaxiil buu ka yahay oo Ilaahay waxba kama qarsoonaadaan. Nooca labaadna sababtiisu waxa weeyaan khuruuju shay can nadaa'irihi, shayga oo ashyaadii la midka ahaa ka baxa ama ka duwanaada, maca cilmi lmutacajib, kan yaabaya isaga oo aqoon iyo cilmi uu leh ayaa haddana shaygaa uu la cajabay uu ashyaadii la midka ahaa ka duwanaaday oo uu ka baxay. Ka Ilaahay loo sugayaa waa kaa dambe ee sababtiisu tahay khuruuju shay can nadaa'irihi. Wa qowluhu, waxaa kaloo ka mid a hadalka Ilaahay uu yidhi: yadxaku llaahu, Ilaahay wuxuu ku qoslaa, ilaa rajulayni, laba nin oo qatala axaduhumaa, midkood uu dilay, alaakhara, kii kale, uma deedna yadkhulaani ljannata, labadooduba ay jannada gelayaan. Oo xadiidka ayaa xagga dambe kusii sheegaya arrinkaasi siduu u dhacayoo yuqaatilu hada fii sabiili illaah, mid baa marka hore dar Ilaahay u dagaalamaya, fa yuqtalu, kaasaa la dilaya, uu shahiidayaa, uma yatuubu allahu cala alqaatil, kii dilay ayaa Ilaahay uu ka toobad aqbalayaa, uu soo islaamayaa, fayustashhad, isaguna uu shahiidayaa marka dambe. Sifatu daxik waa sifo Ilaahay u sugan, sunnadii ama axaadiistii bay ku sugan tahay, ijmaacii salafkuna uu sugay. Waa sifatun ficliyatun hubuutiya, salafkuna way isku raaceen in Ilaahay loo sugo sifatu daxik min gayri taxriif walaa tactiil walaa takyiif walaa tamhiil. Ahlu tactiilku hawaabbay ku ta'wiilinayaan, laakiin saddexdii weji baa lagu radiyayaa. Waa khilaafu daahiri nusuus, khilaafu ijmaaci salaf, walaysa calayhi daliilun saxiix. Wuxuu sheekhu yidhi gunaanadkii: fahaadaa kan wamaa ashbahahu, iyo wixii shabahaa oo mimaa kii ka mida saxa sanaduhu, sanadkiisu uu ansaxay, wa cuddilat ruwaatuhu, ragga warinayana ama dadka warinayana la tacdiiliyey oo cadaalad loo xukumay, nu'minu bihi, waanu rumaynaynaa. Axaadiista sanadkeedu uu ansaxay, dadka soo warinayaana ay caadiliinta yihiin, waanu rumaynaynaa. Walaa narudduhu, celin mayno, macni diidi mayno, walaa najxaduhu, dafirina mayno, walaa nata'awaluhu, kuna awili mayno, bita'wiilin, ta'wiil yukhaalifu daahirahu, daahirkiisa khilaafsan, oo ta'wiilkaa daahirka khilaafsani ee aan daliilka loo hayni waa taxriifka ka la yidhaahdo. Walaa nushabbihuhu, ku shabihi mayno Ilaahay bisifaati almakhluuqiin, sifooyinka makhluuqana ku shabihi mayno, sifooyinka Ilaahay ku shabihi mayno kuwa makhluuqa. Walaa bisimaati almuxdathiin, calaamadaha makhluuqana ku shabihi mayno. Walaa bisimaati, assimaat waa alcalaamaat, almuxdathiinna waa almakhluuqiin. Macnuhu wuxuu dhaxayaa un walaa bisifaati almakhluuqiin oo kale. Wanaclamu, waxaanu ognay, ana Allaha subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay laa shabiiha lahu walaa nadiir, cid shabahda iyo cid lamida aanu lahayn. Laysa ka milihi shay, Ilaahay wax lamidi ma jiro. Wa huwa isagu assamiicu, waa ka maqalka badan, albasiiru, ee aragga badan. Qaacide muhiima ayuu halkan sheekhu inoogu sheegayo, wuxuu yidhi: wa kullu maa tukhuyila fi dihni aw khatara bilbaali faina Allaha tacaala bikhilaafi. Wa kullu maa tukhuyila, wax kastoo la isku moodsiiyo, fi dihni, maskaxda, aw khatara, ama ku soo dhaca, bilbaali, maskaxda iyo qalbiga, fa ina Allaha tacaala bikhilaafihi, Ilaahay uu ka duwan yahay. Kayfiye kasta iyo qaab kasta oo maskaxdaada ku soo dhaca oo aada istidhaahdo malaa Ilaahay sidaas uu eeg yahay, sifooyinkiisu waa sidaa, kayfiye kastaoo qalbigaaga ku soo dhacda Ilaahay uu ka duwan yahay. Waayo walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilaahay cilmi laguma koobi karo. Kayfiyada Sifooyinka Ilaahayna Ilaahay ayuunbaa garanaya. Sida kayfiyada daatadiisa aynaan u garanahayn ayaa kayfiyada sifooyinkiisana aynaan u garanahayn. Waalkalaamu can isifaat farcun can ilkalaami fi ddaat, waa qaacido iyana muhiima. Alkalaamu fi sifaat farcun can ilkalaami fi ddaat. Sidaa daatada Ilaahay aynaan u garanahayn kayfiyadeeda ayaynaan sifooyinkiisa kayfiyadoodana u garanahayn. Markaa qaacido muhiima weeyaan oo mudan bimaa'i dahab in lagu qoro. Wakulu maa tukhuyila fi dihni aw khatara bilbaali faina Allaha tacaala bikhilaafih. Halkaa inoogu joogo darsigeennu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.